Kulan wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo qorshe culus ka wada magaalada Dooxa iyo kulan uu la qaatay amiirka dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Sare ukac xoogan oo ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaanka culus ee uu Ruushka ku qaaday waddanka Yukrein, iyada oo sare ukacan uu saameyn ballaaran ku yeeshay dalal badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Wararkeena kalena waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 6da Maarso sanadka 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda Qatar, ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Maxamed Athaani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeenna, isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo midho dhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonnida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed, oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, ayaa soo dhoweeyey in dowladdiisu ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, iyada oo mudnaan siin doonto gurmadka degdega ah iyo xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluunka oo fursado shaqo u abuuraya dhallinyarada Soomaaliyeed, xalna u noqonaya abaaraha soo laablaabtay ee dalkeenna. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Maxamed Cabdulaahi Ciise, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qatar, Cabdirisaaq Faarax Cali, ayaa uga mahadceliyey amiirka iyo golihiisa soo dhoweynta wanaagsan, doorkooda dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socda dalka. Warar hoose oo aan helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu dalka Qatar u tegay laba arrin midkood. Midda koowaad waxaa lagu sheegay inuu dalkaasi u tegay arrimo la xidhiira dib u doorashadiisa ama ololaha loogu jiro in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu Qatar u tegay sidii Maraykanka uu ugala hadli lahaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka reebo liiska dadka cunaqabateynta la saaray, taasi oo dhowaan uu sheegay Maraykanka inuu shaacinayo. Kadib dagaalkii uu Ruushka ku qaaday waddanka Yukrein, waxaa sare ukac xoogan laga dareemay shidaalka caalamka. Sare ukacan waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay waddamo badan oo Afrika ku yaala iyo adduunka, waxaa ku jirta Soomaaliya. Haddaba, maxaa ka dhexeeya sare ukaca ku yimid shidaalka iyo dagaalka Yukrein? Warbixintan soo socota ayaan idinkaga diyaariyey. Sare ukac xoogan ayaa ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaanka culus ee uu Ruushka ku qaaday waddanka Yukrein, iyada oo sare ukacan uu saameyn ballaaran ku yeeshay dalal badan oo xitaa ay ku jirto Soomaaliya. Marka loo eego shidaalka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin bulshaweynta, waana mid qiimihiisa laga dareemo suuqyada lagu iibiyo iyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah. Gaadiid badan oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa la xareeyey sabab la xidhiirta sar ukaca ku yimid shidaalka, waxaana kuwa kale ay sheegeen in dhib ay ku qabaan beeca shidaalka oo qaaliyoobay. Halkii liitar oo markii hore la iibin jiray wax ka yar $1 Ayaa markan waxa uu gaaray in ka badan $1. Gaadiidka dadweynaha dadka ka shaqeeya waxay kordhiyeen qiimaha ay dadka ku qaadaan, waxaana wadayaasha ay inoo sababeeyeen sar u kaca shidaalka.
Waxaan nahay bajaajleyda ku sugan magaalada Muqdisho. Sanadkan bilowdayba ilaa marba shidaalka waxaa ku darsamaya. Hadda wuxuu maraya heer meelaha qaarkii ay gaaraan $1.50. Saan meesha ugu raqiisan hadda waa meesha ujeediin oo saan oo cariiri u tahay. Dadka qaarkii waxay imaadeen hal saac kahor. Waxaana waa meesha ugu raqiisan, waa litirkanta $1, meesha ugu raqiisan waay. Meelaha qaar 1.5, 1.70 senti. Marka waxaa waaye caqabad ay ka mid tahay waddanka ka jira waaye, xaaladii wax kasta ay cirka ay tageen oo isku sheegan waaye.
Liitarka shidaalka markii hore qiimihiisii masuu ahayaa hadda?
Sanadkan bilowday marba wax ku darsamaaye, laakiin markii ugu hooseysa wuxuu ahaa 55 senti ilaa 40 senti oo u dhexeeyey halkii litir. Hadda mar 70 oo gaaray, mar 80, hadda laastigoo maraya oo waxaan weligan arkin waaye intaan oo ka shaqeynay bajaaj. Caqabad ugu weyn waxaa qofkii oo awal ku raaci jiray meelaha qaarkii $1 oo kale ku raaci jiray, haddana wax ku dar shidaalka qaaliyo, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay ku leeyahay. Macnaha waa asna waxaa waaye isna waa iska xoogistay qaarkood. Marka caqabad waa iska badan, caqabad waa iska jira.
Magacayga waa Cabdishakuur Bootaan Cali, waxaana dhalinyarada ka shaqaysta mootobajaajka. Xaaladeena saanay ku sugan tahay. Shidaalkana saayid ayuu oo yaamaan u qaaliyoobay, oo hadda meelaha qaar 130, 120, 110 waa fahant. Marka wallaahi bilaa shaqadiina xoogaan og tahay, waa dad iska xamaalataan oo dadka u daneynaa, dadka u daneena muxumeey. Haddana shidaalka xoogaa saayid ugu noqday ayaamaan. Walaa liitarka ebel $1 haddaa ku shubatid, 1 liitar iyo baro ahay. Haddana waxaa halka doolar waxaa waaye 1 liitar xitaa ma dhimo, waayo halka liitar 80 senti aa ka dhiman. Waxaa waaye 1 liitar oo 8 senti maqan tahay, 80 senti 20-aa ka maqan.
Qaaliga magaalada
Magaalada maya, adi qof walba shaqadiisa saas kale soomaan. Meelo qaar waa 110, meelo qaar 120 waaye, meelo qaarna 98 waaye. Marka qof walba soo u ganacsado waa. Wallaahi bilaa saameyn saa'id ah. Hadda maalintii ani waxaa isticmaali jiray $6 marka u badan tahay. Hadda waxay tagtay inaa $10 isticmaalo maalintii oo kale. $4 ay u kordhaa.
Si la mid ah dadkii raaci jiray mootobajaajka, waxa ay ku qasbanaadeen in ay raacaan gaari BL ah ama ay lugeeyaan. National TV ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta maalay cagtooda kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta ku saa'iday baabuurta ay raaci jireen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Saaki inkastoo baawur aan soo raacay, ebel mootadaa soo raaci jirnay, mootadii waxaan dhahday saaki $2, waayo $2 ma awoodno, waayo hadda waddanka xaaladda siduu yahay waa ujeediin. Shidaalkiina meeshuu ka imaanayay waana istaagayo, weli waa laisku haystaa. Iskoolka wuxuu ku yaalaa waa beri, ilaa intaa waan usoo lugeynaya saaki. Hadda waxaa ii qorshaysan inaa caas iska raaca ama inaa lagu baxsado, sidii iskaga laabto. Wallaahi bilaa saameyn aad iyo aad u weyn, waayo qof bini aadan ah oo haddan bisha la gala waa ujeedaa ee Maarsa ee tahay, wax ka kuleel badan ma lahan. Awoodda aan ku lugeynaynana hadda ee tahay inaan lagu baxsano, waayo ma awoodno, lugna mana rabin, laakiin dantaa nugu qasabto, waayo danta iyo duruufta waxay kaa dhigto waa ahaanaysaa. Kulley hadda waa ujeedaan, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wax ka bedeli doono ama rajo weyn aan leenahay, insha Allah.
Maadaama oo shidaalka uu kacsan yahay, mootoraaco warkeeda ma jiro. Mootada isa korta $1.50 ah waxaa ku imaan jirnay 15 October. Haddeertaan $3.50, $4. Ninka kuu naxariisto mootole waa dhalinyar ahaan kugu naxariisto, wuxuu ku dhahayaa $3 bes ka dhiib, haddii kalena kuma qaadaan. Maya, mooto ma jirto warkeeda. BL soo raacay, 2,000 iskaaga imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nu nimceeyey. Midaada kale shidaalka qaali uu noqday. Ilaahay waddankeena nacwadiisa Allah na tuso. Hadda waxaa ii qorshaysan inaan sideeda beelkayga la iska raaco, maadaama jaamacadda semesterka ugu dambeeya oo qalin jibinayo. Saameyn aad iyo aad u weyn oo ugu yeeshtay, waayo meesha hal saac ama nus saac ku tegi jirtay waxay noqonaysaa hoomeeda 2 saac ka hor inaa soo baxayd, waayo waa la istaajinaa, qafaa la saaraa, waa la raraa, waxaasoo dhanaa jiro.
Ruushka waa soo saaraha saddexaad ee naftada, waana waddanka ugu weyn ee u dhoofiya gaaska dabiiciga ah Yurub. Haddaba sidaasi oo ay tahay, colaadan iyo cunaqabateennada la saaray Ruushka isbuucii la soo dhaafay waxay walaac ku abuurtay waddamada shidaalka gadanayay iyo bangiyadii la tacaamulayay intaba. Soomaaliya iyo waddamo badan oo Afrika ku yaala ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga dareemay sare u kaca qiimaha la iibiyo shidaalka oo dunida oo dhan sare u kacay.
Siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka iyo ilaaladiisa ayaa maanta laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddii uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray in aanay Baydhabo ka soo degi karin kadib amar ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasigan ayaa doonayey inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo uu horay ugu fadhiyey wiilkiisa. Sababta loo celiyey ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada, iyada oo kursiga loo xiray murashax kale. Is-hortaaga lagu sameeyey Shariif Xasan ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii Wasaaradda Amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan saddex qoray oo AK ah, toddoba bastoolado, balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Lafta Gareen oo soo saaray amarka lagu celiyey. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn, waxaana si aad ah loogu cambaareeyey madaxweyne Lafta Gareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga ka horeeyey. Inkastoo Shariif Xasan ka mid yahay mucaaradka, haddana waa aas-aasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraada lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socoto go'aano horey loogu hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka oo loo diiday inuu Baraawe markaasi tago oo uu halkaasi doonayay inuu ka soo qaato kursigii uu ku fadhiyey. Wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweynaa ee nabadgelyo.